Markaad xidhan tahay xijaabka, waxaad tahay xuural cayn yar. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn meel baa dunida ka joogtaan, Eebbaha waxaan noo wada weydiinayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Midka muraadka leh oo muraadkiisa mid khayr oo aflaxaad iyo liimaan wato uga dhigo, kan xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan laga geeriyooday oo samir iyo iimaan ka siiyo, kan geeriyooday oo jannadii udgoonay hoy uu uga yeelo. Lama huraan dalkeenna oo nabadaya innagoo midaysan. Ilaahu aamiin. Haddaba barnaamijka aan caawa ka hadlayo waa mid lama huraana, xasuus iyo xigmad ahaanna inay bulshada u qaataan ay muhiim tahay. Wuxuu khuseeyaa qof kasta oo Soomaaliya oo daawanayo, yar iyo weynba, waayeel iyo waxgarad, mid liiti iyo mid aan waxgaranayn, iyo mid noocne iyo maamuus leh. Intaba waa xujo iyo xigmad aan u dirayo, qalbigana inay geliyaan aan doonayo. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo video soo duubtay. Waxay leedahay: "Mar walba waxaad tidhaahdaan is astur, xijaab xiro, hase ahaatee waxaan idiin sheegayaa," bay tiri iyadoo dhaaranaysa, "midka aan calmadee dunidaba ka doortay ayaa dan wuxuu mooday oo ii tilmaamay inaan xijaabka iska dhigo, mar kastana igula taliya inaan isqaawiyo. Taasaa igu dhalisay inaan halka soo fadhiisto caawa fariintaa u diro bulshada Soomaaliyeed." Haddaba inta aanan barnaamijka guda gelin, bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee magaranaysaa ee barnaamijyadeeda ku xiran ee kusoo biirtay boggeyga, waxaan leeyahay mahadsanidin. Tilmaam iyo dhiirigelin bay ii tahay iyo waxaanan horayn mar kasta sida aad igu xidhan tihiin. Kuwa cusubna waxaan leeyahay barakooba, idinkuna subscribe taabta. Haddaba barnaamijkeena aan sii gudagalno. Waxaan doonayaa haddii aad hooyo tahay inaad fariinta tan gabadhaada u dirto, haddii aad aabbo tahayna inaad fariinta tan gabadhaada u dirto, haddii aad nin tahayna inaad walaashaa u dirto, haddii aad gabar tahayna inaad walaalkaa u dirto, ehel iyo xigaal iyo intii kuu muhiimsan inaad fariinteeda wada gaarsiiso waa lama huraan. Qiso ayaan idinka sheekeynayaa, hadda ka horna aan tilmaamay. Hadda ka hor ayaa waxa dhacday, wiil iyo gabar ayaa isbartay. Dabeeto wuu ku beerlaxawsaday oo hadalladii dee dabacsanaa ee hablaha lagu beerlaxawsan jiray: "Allah hanaan wanaagay, habeen iyo dharaar kaama harsada, adaan ku doonaa, qalbigaad u wacan tahay, aayihii naftayda, agjoogaagaan jecelay," waxyaaba noocaasoo tilmaamay oo gabadha dee qalbigeeda Alla Ilaahay uu magaranaysaa ay ku beerlaxawsanayo oo muxubiya kalgacal uu ku tilmaansanayo. Tii gabadhay, hableenu sidaan caan ku yihiin waa kuwo naxariis iyo garasho iyo garaad u saaxiibee, waa tan bilowday suurihii iyo tilmaamihii wacnaa. "Mahadsanid, ereyadaas qalbigay taabtay, waan jirircooday, xalay waan ka fikiraya ereyadaadi." Itiri Cabdi waxbaa ku lamaan, ujeeddo gaar u wataa. Qalbi ka war haddaad iisoo dirto sawir suuraddaada wacan, afkadhoxola dhaayaa indhaha dhalad wanaagaaga, dhalaalaalkan muuqaaga, midabkaaga dhiinka, dhaayaha urooney, dhaqaaq joog sigaagiyo dhalaka qosolkay dilay, iyo wayba muusatay iyo sawir iyadii hooyadeeda usoo dirtay. Markaasuu yiri: "Maasha Allah, sawirkan adiga hooya sawiraad baa idinka muuqataa. Halkaad markaa joogtaan?" "Wallahi waxaan tagnay meel diinta iyo tilmaamaha khayrka oo Sheekh hebel joogay, Sheekh Mustafe." "Maasha Allah, maasha Allah, hooyo iyo adigu aad baad isugu qurux badantihiin markaad wada taagantihiin ee tilmaanta xadiis iyo khayrka aad wadataan. Ka waran sawir ay hooyo aabba la joogto haddaad iisoo dirto, magaranaysa aniga, iyo sawir kaleeto keligeed ay asturantay?" Markaasuu ammaan dul kala duldhacay, ammaan sii jeedka socodka iyo sinta bidixda laafyaha sad waxaad wadaagtaan sii socodka daawus, kolkaad soo socoto dayaxaa yaaba, kolkaad sii socotana qoraxda istaagta. Habeenkii sidii kaga tegey. Habeenkii labaad: "Xalay sawirkaad iisoo dirta ma seexan, xalay oo dhan ninkii fikerayey oo kuu maqsuuday anigu ahaa. Ma wax la daayo la dhinac maractay, macnahaagii maamuuska mid macaana maanka lagu hayaatay." Tii gabadhayd wayba fariisan weydaba. Waxa bay siri: "Laylatulqadr baa laguu soo diray, khayru min alfi shahr." Kiina habeenkii xigay haddana waa kaa dee: "Xabiibi, gabadha dad sawir kalena ii soo dirta," oo ma garanaysaa dee kalsoonida nolosha iyo kaartaa lagu meel maraayo, inaan isku horeyna waa lama huraane, aad dareensiinayso inaad jeceshahay. "Xabiibi, sawir noocee?" Midaad dee iska nafis tahay oo gurigaad joogtay. Waa tan usoo dirtay mida madax qaawantii.
Ya salaam, ya salaam, wax kan ma timaheediiba, wax kan ma surkeediiba, wax kan ma luqunteediiba. Isla baxday rati. Waxbaa ku lamaan, waxbuu wataa, qorshe gaar uu wataa. Sawirkii halkaasuu habeenkii amaanay, u sheekeeyey. Habeenkii xigay, waxaan dareemaya inaan kuu soo dhawaanayo, qalbiga iyo maankaba inaad hantido, aanan ku horayn. Haye, gabadhan xabiibi, haddaad ii soo dirto suurad kaleeto ii gaadhaani oo sideeya ya xabiibi, maadaama aan gacalyahaagii ahay, aad i dareensiinayso inaad ragga iga danayso anigoo aad ii gaartay, sawir nooceeyaad rabtaa? Mid shidan xabiibi, aan kululahay, qabooji, oogadeedoo idil oomi baa ka baxaya, oomi oomi. Dabeeta ma iga daa, weligay ma diran. Maya, dhib male, ii soo dira. Way u soo dirtay. Macdantii bay soo sawirtay, macdantii Cabdi, sixinkii bay soo sawirtay. Bardan wasalaamun calaa Ibraahim. Waxba ma deyn baan ku meeshuu Ilaahay labada lugood ugu xafiday waa mid xalaala mooye, xikmaduu ku manaystay ayay soo sawirtay. Mucjisooyinka eebbahay halkaa raggu ay u wada ordayaan, meel gaadhaa la dhigay oo aysan kala soo bixi karin, macnaa ku jira. Dee wejiga haddii lagu samayn lahaa mid walbaa arki lahaa, surka haddii lagu samayn lahaa mid walbaa soo qabsan lahaa, dhabarka haddii lagu samayn lahaa mid walbaa ku dhigi lahaa. Laakiin labada lugood waxaa loo dhexgeliyey xikmad baa ku jirta, iyo inaan loo dhowaan, iyo xalaal mooye xumo inaan la aadin. Gowdhe iyo caadi maaha, iyo kaale arag, iyo waan ku doonayaa, iyo xabiib, iyo berri aynu kulanno, iyo maya iga daa, iyo de iga dahay oranaya aynu kulanno. Qof sir laga haya miyadaa diidi kartaa? Waa tan u tagtay. Cashar baa halkaa ka bilowday baan. Alla walaalow, waan ku aaminay inaad sidaa tala moodayso uma malaynayn, iyo dhib ma laha. Iyo tii gabadhay waxays tiri, ninankanu ceebtaadiina arag, suuradana wuu kaa hayaa, kuna qaawi ee ugu dulqaado xaaladda. Dee habeen kasta halkiibuu macaansan jiray, habeen kasta xaaraantii iyo xumihii baalkii iyo fawaaxishtii. Iyadana daniba keentay oo shaydaan hagay iyo talaxumaa u geysay, uma diidi karto, nolosheeda dambe iyo ceeb bay ka baqaysaa. Tii gabadh ahayd marka waxay xaaladdaa ku jirto, socodkeedii baa batay oo reerkii waxay dhaheen, ayaa guriga xilligaad ka baxaysa iyo xaaladdaas mamnuuc. Ninkii wuxuu yidhi, aniga ama reerkaaga. Dee walaal saatay, haddaadan doonayno same iyo guriga u tilmaansanayn reerkayga oo saas ahaa, waxa dhacay waad arki doontaa. Iyo telefoonku ku dhigay, iyo iyadoo iskuulka joogta iyo suuradaheedii iyo magaalada wada maray, Facebook, YouTube, cid kastaa aragtay baan ku Allah hayaa, matiiba ahaa oo kaale bele iska dhigi jirtay iyo khatare, wuxuma sida tanay u ekayd. Alla ma hebel walaashiisa, alla ma heblaayaa dhashay, alla ma odaygii halkaa ka sheekeyn jirayba aabbaheeda, alla ma tiibay la dhalatay. Fartaa lagu wada fiiqay iskuulkii. Iyadoo naxsanaa murugaysan bay gurigii timi. Aabbaheedoo cadhaysan baa qabtay, wuu qaraacay, wuu dilay, wuu dilay. Islaantii baa ka qabsatay, markeedii bay dishay. Walaalkeedoo cadhaysan oo lagu soo caayay baa yimi, wuu qaraacay. Walaalaheed midmadayn baan ku yidhi. Xataa gabar la qabay oo magaalo kala deganayd gaariba usoo jaaratay oo ninkeediibayba kasoo dhaqaaqday iyo dhasheedii iyo isay gacan uga qaaday halkii u timi. Cidima dayn baan ku yidhi, gabadhii cidima dayn. Subxaan, way naxday oo murugatay oo qolkii soo xidhatay iyadoo meel walbaa jabantay. Mid daaqad maraya iyo dariskii haddana hadalkama dayn. Waryaa, waxaan ku weydiiyey, haa, tii guriga kan deganayd ma xasuusataa? Haa. Tii iskuulkaa dhigan jirtay, hebel walaashii ahayd ee heblaaya dhashay? Haa. Alla, tii sawirkeeda ma aragtay? May. War waa tana, kaalay fiiri. Way maqlaysaa dariskii haddana, alla kaa oo bar bay ku leedahay. Tii inan ahayd naxdintii baaba uga dartay iyo hadal xumadii dilkii loo geystay. Waa tan xadhig surka iskaga qabatay oo isdildashay. Waa taa camal xumo ku geeriyootay. Waa taa in la aaso, qabri la geeyo, faallaheedii la galay. Kolkii qabrigii la tegey, aabbaheed joogo, walaalaheed joogaan, ragga qaar islaamnimo taac sidaa u yimi iyo qabrigaa inay ajar ku helaan. Gabadha maxaa ku dhacay? Halaysa su'aalo. Maxaa ku dhacay baa oo garamaysa waxa ku dhacay? Haa, dee sawirkeeda iyo miyaadan arag iyadoo shidan bay isa soo dhigtay? Markaa way isdishay. Qabrigii baa weli lagu sii tilmaamaya iyadoo aaskeedii loo joogo. Walaalkeed weli wuu sii maqlayaa, aabbaheed weli wuu sii maqlayaa, hooyadeed weli way sii maqlaysaa. Haxiixa Adduun laguma dayn, qabrigana laguma dayn. Halyeygii dhalay ee maskaxda uga dhididay ee tacab baad u tacab gabadhaada lahaa, ciil bay u dhintay iyo cadho iyadu baday. Hooyadii 9-ka bilood uurka ku siday ee u howlanayd ciil bay ku dishay. Halyeygii hanadka ahaa ee xaragoon jiray walaalkeed ahaa rag ma hortegi karo, rag ma hortegi karo, lama sheekeyn karo. Bardan wasalaamu calaykum. Gabadhii walaasheed ahayd ee macnaha gaara lahayd haween lama sheekaysan karto oo ninkeedaa ku caaya. Walaasha bartan dhashayda waxaan ka baqaya. Haddaba gabadhay, sharaftaada iyo cisigaaga iyo karaamadaadaad ilaaliso wax adiga kuu gaara maaha. Hooyadaabay muhiim u tahay oo walaashaabay muhiim u tahay, aabbahaabay muhiim u tahay oo walaalkaabay muhiim u tahay. Inaad naftaada ilaaliso waa mustaqbalkaagii iyo dhashaada macnahooda, xataa haddaad geeri ka badbaado. Imise gabdhood baa suurado fawaaxisha bannaanka soo dhigay oo dhashoodii maanta xaragoonaya anoo bannaanka aysan marayn, rag aysan hor fadhiisan karayn. Nin dhalinyaraaba waxaa lee sheegayay oo dee maanta magaalada marayo, nin weyn oo hanaqaada ayaa sawiraan hooyadii dibadda laga geeyey. Marka uu ragga la fadhiisto muxuu malayn? Isagoo rag la fadhiya buu wuxuu arkay hooyadiisoo laga faalloonayo jirkeeda. Ka warran gabare adigu marka nin aanan ku qabin oo eebba kuu xalaalayn, marka aad sharaftaadii iyo karaamadaadii ku seejiso, beri xaggee kuu qorshaysan? Beriyaad hortegaysaa, beriyaad sharaf ka doonaysaa, qoyskaagu sidee bay noqonayaan? Macnahoodu sidee buu noqonayaa? Ragga tilmaam ka dhiganaya waxaa haweenka u fadhayow, waariyaahay gurigay kuu joogtaa, maalinba booda ragay mid baa qaawan. Tan kula dhalatay tiraangalkaa way leedahay, rag baa ku maqan. Sidaad kuwa ugu maqan tahay iyadana loogu maqan yahay, sidaad kuwa u tilmaamayso ayaa iyadana loo tilmaamaya. Waxaad khayr ku weyday iyo sharaf xumaha ku doonin, milgihii iyo xumahaad maleegto waa wax adiga kuu yaal. Maalin baan maqaaxi fadhinay, rag iyo dumar baa la sheekaysanayay oo su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, Yaasiinow, dee rag waa idil baa la weydiinayay meel caweysoo lagu xafladaynayo, gabdhaha noocee ka heshaan, ragga noocee ka heshaan? Waa la isu su-aalayay, mid kasta aragtidiisa. Anaa laysoo gaadhay. Waxaan ku yidhi, intaana su-aashaa ka jawaabin, su-aal ma idin weydiiyey? Haa. Su-aashiinuma waxay ahayd, baan ku yidhi, hablaha meesha jooga midaan dooran lahaa? Haa bay yidhaa. Waxaan ku yidhi, su-aasha laidin weydiinaya waxay tihi, haddii aad weynaataan, aad hooyooyo noqotaan, ma jeclaan lahayd makaankan caawa aanu joogno iyo halkii aanu fadhino inay gabdhihiinu fadhiyaan? Mid kastaa waxay tihi maya. Oo sababeeya baan ku yidhi. Markaas waxay dhaheen, gabadhayadu waxaan doonayna inay diin barato, gabadhayadu waxaan baranay inay wax barato, inay naga ag joogto, na caawiso, wax danaheeda inay ku maqnaato. Haddaba anigu dooni maayo baan ku yidhi mid idinka mid inay oori ii noqotaan guri geysto. Sababtuna waxay tahay baan ku yidhi, waxaad naftiinnii kala xishoon weydeen ayaad dhashiinna kala xishoonaysaan. Waxaad idinkii isu garan weydeen, isu quuri weydeen ayaad hablihiinna u doonaysaan. Su-aal baan idin weydiinaya baan ku yidhi, maanta marka aad dukaan soo gasho ama ma garanaysaa meel barafuunka lagu iibiyo oo carwo ah ama kareemada, haddii aad kareen doonayso, waxaa jira kareen aad isku tijaabinayso. Kareenkaad ka heshay mid lamida oo furan oo aad ma garanaysaa gacanta marsanayso oo noocaad doonaysa hadduu yahay aad gacanta intaad mariso ama aad ursato aad qaadanayso. Kii kalete ee cusbaa barafuun haddii aad doonayso, barafuunkii baad isku buufinaysaa, mid ma garanaysaa loogu talagalay oo tijaabo ah. Dabeete kii qaadan mayso ee midka tijaabada intaad ka tagtaad waxaa qaadanaysaa mid cusub. Ma ii sheegi kartaan baan ku yidhi, marka aad dukaan gashaan sababta aad u qaadan weydeen kan mustacmalka ah? Sababtaa bay dhaheen, dadku ka dhexeeya, kaasi waa tijaabo, barafuunkuna sidoo kale, kareenkuna sidoo kale. Haddaba anigu wax dadka ka dhexeeya dooni maayo baan ku yidhi. Adiguba dooni mayso wax dadka ka dhexeeye, maxaad aniga iila soo doonaysaa wax dadka ka dhexeeya? Hablo intaasoo raga aan muxramkooda ahayn ku dhex jira, la daansaya, la caweynaya, waqti ku dhuminaya, waa laisla leeyahay baan ku yidhi. Wuxuu inay gaar ii noqdaan. Hablahan iminka caadiya camal waxa ka noqday, gabadha waxaa la odhanayaa, allayle laabtaada qurxoon tahay ama shaf baa kugu xidhan baa la odhanaya, ama naasaheedaa la tilmaamaya. Shafka iyadoo taagaysa kusoo gelaysa. Soo tii haweenku ay ka xishoon jireen ee go-a intay huwadaan marka laab lagu tilmaamo ay tuurta isu yeeli jireen. Ina yar baa waxaa la odhanayaa dalkeena nimcaa fadhido, allayle intaa dambe markaa soconayso waxbaa la tilmaamaya, sidii ilmo yaroo tuunji loo dhigayo dabada saa u taagaysa.
Waa dhex yartahay, waxbaa la odhanayaa, maro yarba soo xiranaysaa dhexda kaga dhigan oo saas usoo yuubaysa. Afkeedaa la tilmaamaya ayaa afka kaa soo gelaysa. War ninka kan wixii u gaar ahaa goormuu helaya haddii aad wixiiba bannaanka keentay? Waxaa ka dhaadhacsan gabdhaha haddii ay quruxda soo bandhi. War rag idin doonaya ma jiraan. Nin idin doonaya waxa dibadda keenteen doonaya ma jiraan. Nin kasta waxaa dayacan buu u malabsanaya dhowr habeen inuu helo, hadhow nin uu kaa tegaya. Wax kasta waxay ku qiimo leeyihiin kolka ay qarsoon yihiin. Diamondku waa qaali, wuxuuna qaali ku yahay qof kastaa ma helo. Luulku waa qaali, wuxuuna qaali ku yahay qof kastaa ma helo. Dahabku waa qaali, wuxuuna qaali ku yahay qof kastaa ma helo. Haddaba hablahana tan qiimaha lihi way qarsoontay. Uqur naftaada inaad isqadariso, kii ku wacnaa ee sharafta ku ahaa wuu kusoo doonaya, laakiin bannaanka iskantoy aakhirkaaga ba'baa ku sugaya, aakhirka ba'baa ku sugaya. Dhashaadana tilmaam iyo waxay dayac u arkaan baad u noqonaysaa ka naxaan kolka lagaa sheekeeyo aayaha dambe. Kii ku guursadaana kugu faani maayo, xataa haddii mid calafku kuu galo, dee danikeenta mooye daryeelkaa kuu geli maayo. Waxaad sharaf ku leedahay, sharaf waxaad ku leedahay asturnaanta, sharaf waxaad ku leedahay khayrka, sharaf waxaad ku leedahay waalidka aada maqasho. Waxaad khayr iyo sharaf ku weyday haddaad shar ku doonto, dee shar baa ku sugayay cambaro. Taasuna waa tilmaam. Haddaba waxa weeye, hadal badan haan ma buuxshee, nuxurka barnaamijku waxa weeyaan, ragga qaar baa jira haweenka xumaan ku doona. Sidaan tilmaamay, ceeb wey ku sugi. Gabadhatan haddaad qaawanaanteeda doonayso, orodoo guurso, way kula joogaanoo kuu dhasheen. Gabadha tan qaawanaanteeda waxaa loo baneeyey kii xalaal ku qaba, ee kii xaaraan iyo xumo ku doonayo, war way kula dhasheen, kuwa kula dhashay ugu tar iyo kuwaad dhali doonto. Tan gabadhana waxaan leeyahy, raggii idinkaa ka daray idinka, waana duni aakhiru sabaan iyo tilmaam in laga digo u baahan. Barnaamijkan oo kale intaan dib ugu kulmayno, waxaan noo rajeynayaa warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.